Inkastoo mahadhooyinka kooxuhu ka dhaxli karaan cawska cagaaran ay tahay mid weli warwarkeedu uu taagan yahay, haddana kooxdii dhoolla cadeynaysay Arsenal oo war xumi uga yimi dhinaca xulalka iyo mid ka mid a xidigahoodii lafdhabarka oo isaguna haatan sariirta meher ku xidhay. Arsenal oo horaantii toddobaadkan uu ka dhaawacmay daafaca reer Brazil ee Gabriel ayaa waxaa haddana lagu wargeliyey inuu dhaawacmay garabka weerarka ee Bukayo Saka oo ay waxyeella ka soo gaadhay tababarkii xulka qaranka England iskugu diyaarinayay ciyaaraha. Arsenal ayaa weli aan ka hadal dhaawaca soo gaadhay Bukayo Saka. Sidoo kalena xidhiidhka kubadda cagta Ingiriiska ee FA iyo tababaraha xulka qaranka Gareth Southgate ayaanu midkoodna saxaafadda la wadaagin inta uu leegyahay dhaawaca xiddigan tababarka looga saaray. Tababare Southgate ayaa liiska ciyaartoydiisa ka saaray Bukayo Saka markii uu dhaawacmay, sida uu qoray wargeyska Telegraph ee kasoo baxa waddanka UK. England oo la ciyaareysa wadamada Brazil iyo Belgium maalmaha Sabtida iyo Salaasada ayaa waxaan labadan kulanba qayb ka noqon doonin Bukayo Saka. Xilli ciyaareedkan socda ayuu Bukayo Saka u saftay kooxdiisa 27 ciyaarood oo horyaalka Premier League u dhaliyey 13 gool iyo sideed kale uu caawiyey, waxaana haddii uu dhaawaciisu cuslaado ay dhibaato ku noqon doontaa kooxdiisa oo haysa hogaanka horyaalka Premier League marka fasaxa kulamada caalamiga laga soo laabtana ay sugayso maalmihiisa suqaarinta iyo burya biyaha loo kala bixi jiray. Bukayona wakaa haddii aad ku dhow la cadaynaysay Harry Kane iyo Haaland yaa isgaadhay, weliba kulamadii may dhicin, qaar kalena iyagoo sariira lagu sido weynu arki. Yaa xidigeeya xejisan weyday Arsenal oo kusii jeeda Man City oo uu bedelaya kooxdaasina xidigooda cagadahablaha Kevin De Bruyne. Man City ayaa la filayaa inay ku dhacaan isbedelo, islamarkaana ay ka tagaan ciyaarteeye uu ka mid yahay Kevin De Bruyne oo si weyn looga doonayo horyaalka waddanka Sacuudiga oo lacago badan isagu diyaar ula. Pep Guardiola ayaa calaamadsaday laacibka reer England ee Eze oo khadka dhexe oo dhowr meelooda uga ciyaara Crystal Palace, kaasoo u arko inuu yahay xoog iyo farsamo wanaagsan oo kooxdiisa kusoo kordhaysa haddiiba ay noqoto in De Bruyne uu go'aansado inuu ka tago Itixaad. 25 jirkan ayaa xilli ciyaareedkan u saftay kooxdiisa 22 ciyaarood oo dhammaan tartamada u dhaliyey lix gool iyo saddex caawimood oo u raacsaday. Laacibkan hibada badan oo kasoo baxay kulliyadda daayarta Arsenal oo ay Gunners si fudud ku lumisay ayaa waxay Man City lagu xidhi doonaa oo keliya 90 milyan oo euro. Eze ayaa isugeyn waxa uu kooxdiisa Crystal Palace u saftay 115 ciyaarood oo u dhaliyey 21 gool iyo 14 kale uu caawiye ka noqday, waxaana uu Crystal Palace kula jiraa qandaraas socon doono ilaa sanadka 2027, taas oo keenaysa in kooxda reer London ay dalbato lacaga badan. Yaayaa halka iyadaana waa mid ka mid a dheemanadii Arsenal ka fara mudhuxsaday. Waa ninkii Gary Neville ahaa, isna wuxuu sheegay hal sabab, hal arrin, hal qodob oo Declan Rice dhibaato ku ah oo uu ku xun yahay. Halyeygii hore Man United ayaa sharaxay sababtaasi. "Waxaan filayaa inaan arrinta Rice ka idhi dhowr sano ka hor. Rice kuma fiicna helista kubadda marka uu ku jiro meelaha cidhiidhiga. Waa ciyaartoyda neef qabatooba. Waxa uu ku fiican yahay inuu kubadda helo marka uu kubadda kula ordayo dhinaca weerarka," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Rice ayaana ka mid ah xidigaha ugu fiican ee kooxda Arsenal xilli ciyaareedka, isagoo door weyn ka ciyaaray inay Arsenal hogaanka ay hayso, balse midha keliyuu ku dhiban yahay Rice waa kubadaha cidhiidhiga lagu siiyo. Yaa horena wuxuu ihi, waan u sheegay Gary Neville, khabiiro kalena sidaas leeg way sheegeen, kama dhex dalban karo laba saddex xidig dhexdood, laakiin haddii kubadda la jaayisanyo xagga weerarka loo sii jeedo, Declan Rice jabkaagu markaasuu bilaabma. Mar kale ayuu iyadana daawaha ka qaaday Gary Neville arrintaa iyada ah. Garnacho oo go'aan ka gaadhay dalab uga yimid Real Madrid iyo faahfaahinta kulamo si uuse u socday. Perez ayaa la sheegay, waa madaxweynaha Real, inuu kalsooni ku qabo inuu awoodi doono inuu xidigan reer Argentiin dib ugu soo celin doono caasimadda Spain ee Madrid, halkaasoo xidigani markii horeba uu ka dhashay de. Sida uu sheegay wariyaha wargeyska TyC Sports ee Gaston Edul, Garnacho ayaa dhinaciisa caddeeyey inaanu doonayn inuu wakhtigan tago Real Madrid, sababtuna waa inuu isku arko inay xirfadiisa ciyaareed bilow tahay oo marka hore u baahan yahay inuu dhiso tayadiisa. Wariyaha ayaa intaasi ku daray in Real Madrid ay tahay kooxda uu ku riyoonayo Garnacho inuu mustaqbalkiisa maruun ka ciyaaro, laakiin xilliga hadda ay kooxdaasi doonaysa ay wakhti hore ku tahay, waxaanu ka baqayaa inuu boos joogtaa ka waayo, taasina wiiqdo korriinkiisa ciyaareed. Sidaasi aawadeedna uu ka jecel yahay inuu weli Man United iyo dabad wareeg ka sii ahaado intuu xerada Real geli lahaa.
Maadaama uu u arkayo in tayadiisa ciyaareed iminka kabkii u weynaa uu ku socdo. Wartii Chelsea masiiba ka dhex socota, waad sumaysay kooxda. Warqadii ay taageerayaasha Chelsea u qoreen Todd Boehly oo iyana lasoo dusiyey. Ururka taageerayaasha Chelsea ee Chelsea Supporters Trust ayaa u qoray labada nin ee carada iyo xanaaga ay qabaan taageerayaasha, kuwaasoo ka cadhaysan habmaamulka kooxda Stamford Bridge. Waxay tani sii xumeynaysaa xidhiidhka markii horeba xumaa ee u dhexeeyey kooxda iyo taageerayaasha oo haatan isku bedelay dagaal sokeeye. Waxaa warqadda taageerayaasha lagu sheegay inay dareemayaan inay ka go-an yihiin kooxda inteeda kale oo aysan warba u haynin hawsha kooxda, tababaraha iyo milkiilayaasha. Waxay hoosta ka xariiqeen in heesaha ka dhanka Todd Boehly ay taageerayaashu soo bandhigeen kulankii Brentford inay tilmaamayso wada shaqayn la-aanta ka dhexaysa kooxda iyo taageerayaasha, waxaanay Xuseen inay sii kordhayso kalsooni darrada taageerayaashu qabaan. Raheem Sterling iyo tababare Pochettino ayay taageerayaasha Chelsea sidoo kale bartilmaameedsadeen kulankii 4-2 ay kaga badiyeen Leicester ee FA Cup-ka. Chelsea waxay ku jirtaa kaalinta 11aad ee horyaalka waqti xaadirkan. Waxay xilli ciyaareedka hore ku dhammaysteen 12aad, iyagoo helay keliya 44 dhibcood oo ahayd dhibcahoodii ugu yaraa abid ee Premier League-ga. Guddoomiye Todd Boehly iyo ninka ay kooxda wada leeyihiin ee Behdad Eghbali ayaa lagu eedeeyey inay kooxda ka dhigeen wax lagu qoslo garoonka dhexdiisa iyo banaankiisa sababo la xidhiidha habmaamulkooda. Taa ayaana keentay in ururka taageerayaasha oo isagu isku duuban markani ay dhinac uga soo wada jeestaan, foorida iyo shimbirawaaqlayntana ay u miisaan dhan kasta, hadday baraha bulshada tahay, hadday garoomada dhexdooda tahay. Marka halkaana way kaga socotaa, welina kowma taagna baa laleeyahay. Yaa xubintan sida gaarkaana waxaan ugu dul istaagi doonaa 11 xidig oo laba kooxood oo kala duwan kula guulaystay horyaalka Premier League. Ku guulaysiga Premier League wax ka badan hal mar ayaa arrin cajiib oo ah xidig kasta. Kooxaha Man United, Chelsea iyo Arsenal ayaa ku guulaystay horyaalka sanadihii ugu horreeyey tartanka, halka ay Man City sanadihii ugu dambeeyey ay soo dabqaaday. Si kastaba ha ahaatee, inay Liverpool sugtay ilaa 2020 si ay ugu guulaysato horyaalka Premier League ayaa ah mid laysku hadlayn karin. Waxaa jiro xidiga yar oo nasiib u yeeshay inay horyaalka Premier League ku guulaystaan wax ka badan hal mar, islamarkaasna kula guulaystay laba kooxood oo kala duwan. Warbixintan waxaan kusoo bandhigi doonaa xidigaha labada kooxood ee kala duwan iyagu kula guulaystay tartanka Premier League. N'Golo Kante, Leicester City iyo Chelsea. Xidigo badan ayaa xirfadooda oo dhan ku dhammaystay iyagoo aan ku guulaysan horyaalka Premier League, laakiin Kante ayaa joogay England 3 sano, waxaanu ku guulaystay koobka Premier League laba jeer. Kante ayaa Leicester City ku soo biiray sanadkii 2015, waxaanu xilli ciyaareedkaasi horyaalka kula guulaystay Leicester ka hor intii aanu ku biirin Chelsea, islamarkaana sanadkii xigay Chelsea aanu kula guulaysan horyaalka. Riyad Mahrez. Mahrez ayaa Leicester kula guulaystay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii 2015 iyo 16, isagoo door weyn ka ciyaaray arrintaasi. Laakiin Mahrez ayaa mar kale helay bilada Premier League kadib markuu xidiga kooxda Man City kula guulaystay horyaalka Premier League sanadkii 2019. James Milner, Man City iyo Liverpool. Milner ayaa kooxda Man City kula guulaystay laba horyaal oo xidhiidh ah ka hor intii aanu 6 sano kadib Liverpool ku hogaamin horyaalka sanadkii 2020. Ashley Cole, Arsenal iyo Chelsea. Xidiga Ashley Cole ayaa kooxda Arsenal ku hogaamiyey taariikhda kadib markii kooxda uu kula guulaystay horyaalka ay ku qaadatay guuldarro la-aanta. Laakiin xidiga ayaa isaga tegay Arsenal isagoo ku biiray Chelsea, halkaas oo uu kula guulaystay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii 2009 iyo 2010. Carlos Tevez. In ku guulaysiga horyaalka Premier League oo aad kula guulaysato laba kooxood oo kala duwan ay tahay arrin marar badan aan dhicin, haddana inaad horyaalka kula guulaysato kooxda ay xifaaltamaan kooxdaada waa arrin gaara. Tevez ayaa kooxda Man United kula guulaystay ka hor inta aan u tallaabin jaarkooda Man City, islamarkaana aanu kula guulaysan horyaalka Premier League. Ninkaasi labada daamood reer qaylo quuta dee buuq siraate iyo Citizenska labadaba isagu waa kula guulaystay, waana u kala saftay. Ninka lixaad wuxuu noqonayaa Henning Berg oo Blackburn Rovers iyo Man United kula guulaystay, Calafiori oo Arsenal iyo Man City, Clichy oo Arsenal iyo Man City, Nicolas Anelka oo Arsenal iyo Chelsea, Robert Huth oo isaguna Chelsea iyo Leicester City, iyo Mark oo Chelsea iyo Leicester. Runtii waa xidigaa nasiibka u yeeshay iyagoo laba kooxood kala metelaya inay Premier League ay ku guulaysteen, qaarna markii keliya ayay la-yihiinba yaa. Marka waa nasiib la isdheer yahay.
Xubintu waa kariski iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirika. Intaynu xubintan midda xigta saaxiibadaanu jecelnahaynu ku kulmi doonno, inta ka horraysa sidaa iyo amaana Allah, saaxiibayaal.
Smart Dental Clinic. Xarunta daaweynta afka ilkuhu waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid a birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska, inta aanad gaadhin waxay ka soo horjeedaa xarunta Formula 10. Hamogaanin Smart Dental Clinic.